Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba kusoo dhawaada Somaali TV oo si toos idinkaga imanaya magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota, dalka Mareykanka. Barnaamijkeenana maanta waxa uu ku saabsan yahay ictiraafka ay dowlado badan oo awood ku leh dunidani ay ictiraafeen dowladda Falastiin iyo waxyaabaha ka dhalan kara. Sidoo kale waxaynu si kooban u taaban doonaa arrimo quseeya dowladda dalka Jabuuti, gaar ahaan sawir madaxweynaha qoyskiisa oo maalmahan baraha bulshada laisla dhex marahayay iyo iscasilaadii iscasilay Alexis Moxamed oo ah la taliyaha madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele ee arrimaha horumarka iyo qaaradda Yurub. Waxaa barnaamijka marti noogu hesha Cabdiraxmaan Bashiir ood oga barateen arrimahaasi in uu inoo qaada dhigo, ummadana si fiican uga faa'iiday. Waxaana idinla socodsiinaya anigu Cabdirasaaq Sheekh Mursal, xagga farsamada waa Siyaad Saciid Saalax. Sheekh Cabdiraxmaan, marka hore kusoo dhawo barnaamijka.
Alxamdu lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi. Waan dhowahay aad iyo aad, adigana iyo maaragtay technicalka Siyaad baan mahadnaqaya insha Allah. Jazakum Allah khayr dadweynaha.
Waa tahay shaqana, aad baad u mahadsan tahay. Sida aan furfuritaankaba ku sheegnay, muddo yar oon koobneen waxaan doonaynaa bal inaan ka hadalno ninkan la yihahda Alexis Maxamed ee ah la taliyaha madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele arrimaha Yurub iyo horumarka. Iscasilaadaasi maxaa keenay, sidee ku timid, waana nin noocaa isagu?
Alxamdu lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi wabacd. Aad baan mahadsan tahay ustaad Cabdirasaaq, jazaak Allah khayr.
Maasha Allah, jazaak Allah khayr.
Alexis Maxamed waa nin reer Jabuutiya oo dhalinyaraa, waa nin aqoon-yahana, waa nin madaxweynahana qaraabo dhow ay yihiin, wuxuuna yahay reer Jabuuti. Intaasi waa wixii aan in aan laga sheegi karo weyaan. Ninkan wuxuu soo maray saddex jaranjaro. Jaranjarada koowaad wuxuu ahaa nin iska ah shaqaale caadiya, dowladdana u shaqeeya. Kadibna Yurub buu tagay, Faransiiska iyo Yurub buu ka shaqaysanayay si normala. Muddo laga joogo 20 sano wuxuu arkay in uu ku biiro mucaaradka
Jabuuti.
Jabuuti uu ku biiro. Kadibna waqtigii mucaaradku xoog u kacay 2012 iyo labadii, 2008, 9, 10 inta buu soo waday mucaaradnimada. Laakiin 2010, 11 mucaaradnimadiisa waan ogaa anigu. Lama kulmi jirin, laakiin rag baa noo dhexayn jiray, mucaaradan wada sheekaysan jirnay. 2012kii uu cadaystay, wuxuuna ku biiray urur loo yaqaano USN ama USN oo doorashadii sanadkaa galay oo qarnigi maaragtay 2013kii kuna guuleystay doorashada laga xaday amba la zawiray. Ninkaas markaas wuxuu joogay Yurub, wuxuu matali jiray mucaaradka. Banaanbaxyadii aadka u badnaa oo madaxweyne Ismaaciil Cumar laga horjeeday raggii hogaaminayay buu ku jiray. Sidaa baan u ogeyn. Taasi waa jaranjaradii koobaad weeyaan. Jaranjaro labaad buu galay. Waxaa dhacday muddo 9 sano laga joogo in uu isaga iyo dhowr qof oo mucaarad ahaa oo inta badan odayga u dhowaa qaraabo ahaan inay la heshiiyeen. Heshiiskaas waxaa la dhahdaa nin kamida nala degan oo baaca mushtara Jabuutina degan oo isla markaa mucaarad ahaan jiray, kadibna kasoo laabmay, ayaa ka shaqeeyey inuu heshiiskaa dhex maro ninkan Alexis iyo madaxweynaha. Kadib madaxweynuhu u aqbalay inuu u toobad keeno. Uu Ismaaciil Cumar Geele wuxuu isticmaalaa dadka soo laabmaa, wuxuu dhahdaa uu toobad keenay, marka inuu toobadii ka aqbalo yuu aqbalay. Kadibna wuxuu ka dhigay shaqadaa weyn buu u dhiibay. Marka wuxuu noqday afhayeenka madaxweynaha ee Yurub, taas oo haddiita keentay idaacadaha waaweyn ee afka Faransiiska ku hadlay, afka Ingiliishkaba way soo casuumi jireen. Wuxuuna difaaci jiray siyaasadda madaxweyne Geele muddo lagu qadaray 9 sannadood. Wuxuuna ahaa la taliye madaxweynaha, Weliba dhinaca dhaqaalaha iyo maalgelinta Yurub, maalgelinta yuu qaabilsanaa.
Madaxweynaha, sax.
Ninkii saasuu ahaa. Habeen marxaladii saddexaad buu bilaabay usbuucan.
Marxaladda saddexaad waxa weeyaan wuxuu akhriyey khudbad anigu markaan ishortaagay si ka duwan dadka inta badan akhriyey, mar kalean aada uga sheekeyn doonaaye, yaan u akhristay.
Yaad u akhrisay.
Waxaa iga soo baxay dhowr arrimood. Waxaan u qaybeynaa khudbaddu maxay ka hadlaysay, sidee buuna uga soo baxay khudbadda. Waa laba shay weeyaan. Horta dhinaca formiga, shakliga haddaan qaadano, wuxuu ahaa khudbad laga soo shaqeeyey oo isaga iyo dad kaleeto ay ka soo wada shaqeeyeen. Dadkaa kaleeto iyay noqonayaan waa wax u baahan baadhis, iyay noqonayaan ma reer qarbiga, ma reer galbeedka ninkan kala soo shaqeeyey, ma fahmi baa kala soo shaqeeyey, ma gudaha dowladda Ismaaciil ka horjeeda oo anu aqaano dowladda hoose ee Ismaaciil la shaqeynayso sii kala baxaysaa kala shaqeysay. Wax laga shaqeeyey weeyaan. Shaqadaa laga shaqeeyey waxay ku tusaysay siduu isku taagay, sida caalamka loo daba dhigay. Wuxuu ku hadlayay luqadda Faransiiska, isla markaas waxaa lagu turjumayey hoostiisa Carabi iyo Ingiliish. Marka taasi waxay ka jawaabaysaa waa khudbad diyaarsan oo lagulana hadlayo saddex qolo: gudaha oo dowladdii iyo mucaaradkii ah iyo shacbigii, labo wadanada Carabta oo Ismaaciil Cumar heshiiska la'a, saddex caalamka oo afkii Faransiiska iyo afkii Ingiliishka lagula hadlayo.
Waa khudbad diyaarsan bay ahayd oo hore loo sii turjumay.
Marka khitaab wuxuu ahaa intaa ku socda xagga shakliga. Haddaan u imano fonga khudbadda cumqiga muxtawiga, wuxuu cabiray xaalatu istiyaa, waxaa loo yaqaano xumaan, inuu ka xun yahay meesha uu dalku socdo. Yacni 2 sano ka hor, sanad ka hor uu difaaciyey, wuxuu dalku dhaqaaqay,
Haddana quus buu taagan yahay.
laakiin maanta istiyaa xog weliba quus baa caadiya, xaalad quus ah oo waxa weeyaan fog oo uu nacsan yahay, xaalad laga naxo, laga yuqyuqsado, yuqyuqsi
Hay. Ha, yuu maray inuu waddanka maray.
iyo waddanku marayo. Arrinta labaad wuxuu sheegay dastuurka la bedilayo inay halis tahay, dastuurka bedeli doonaa Ismaaciil Cumar inay halis tahay arrintaas. Arrinta saddexaad wuxuu sheegay inuu dalku dhaqaale xumo meesha ugu dambaysa marayo. Arrinta afraad wuxuu sheegay inuu siyaasiyan fashilmay waddanku. Arrinta shanaad wuxuu sheegay inay maalgelintu ay istaagtay statico. Wax badan buu akhriyey oo wada halis ah, waa ninkii arrimahan u qaabilsanaa. Waxaas oo dhan markuu akhriyey wuxuu yidhi sidaa daraaddeed waan iscasilay. Reer Jabuuti laguma yaqaano iscasilaadda. Xataa dadka hadaa ku tirado marka wasiirka tirado waa lagu soco iscasil, wuxuu ku leeyahay may hala yeeriyo. Casilaaddu wax markaa wax khalada.
Ha.
Marka tirado war lagu soo socdaaye, war rasmi ahaynaaye, iscasil.
Isxasil. Ka hor dhaca.
Haa, ka hor dhaco, sharafta ku hadho. Waxaa lagu yaqaan nin qura iscasilay taariikhda inta dambe.
Jabuuti.
Waxaa maaragtay nin Cabdi la dhahdo oo maaragtay wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka sportiga soo maray oo aqoon-yahana oo Faraans ku nool, ninkaasaa iscasilay. Laakiin inta badan isma casilaan, waa la eriyaa. Qofka la dareemo inuu iscasilin waa la gaadhsiiyaa, intuuna iscasilin baa la eriyaa. Sida nin Cadaawa la oran jiro, wasiirka tacliinta ku raaca, waa laga gaadhsiiyey.
Ay.
Marka intaad iscasilin baa laga gaadhsiinaya. Marka arrimahaas baa yaa dhex socda. Markaa dadku soo arkeen, dadku waxay leeyihiin waa filin dowladdu ay soo samaysay.
Waa tahay. Kule
Ninkan wuxuu la beratami doonaa, madaxweyne la ordi doonaa, waxyaala badan baa la akhrinayaa. Laakiin aniga waxay ila tahay in aan sugno ya 4-5 cisho ilaa usbuuc in la sugo. Waxaa kala miirmi doona ujeeddada. Akhris badan waan kusii samayn doonaa.
Waa tahay.
Dad baa in badan la soo xidhiidho igale ka hadal.
Ha.
Kaana waxaan qabaa inaan imika ahaan aan sugno.
Aan iska sugno. Okay, barnaamij kale ayaynu arrintaasi si maaragtay faahfaahsan oogaga hadli doonaa markay wax badan noo caddaadaan. Midda labaad, dadka baraha bulshada ayaa baryahan waxay aada u wareejinayaan sawir madaxweynaha iyo saddex xubnood oo kale qoyskiisa ah iyo wasiirka arrimaha dibadda oo hal meel fadhiya oo dowladda Jabuutina matalahaya. Marka sidee dadku u arkaan, adiguse sidee kula tahay sawirkaasi?
Horta ma aha sawir dowlad matalaya, waa sawir aad u foolxun. Laba jaanib buu ka foolxun yahay. Jaanibkooda hadduu isku qolo u yihiin macno male, waa qaraabo dhow, waa inankaad adeerka ahayd iyo gabadhii aad dhashay iyo gabadh kale oo adeer labaad oo tahay inay kudba fadhiistaan adigoo dowlad matalaya.
Wahay.
Waddanka waxay ka dhigan tahay dad ma fadhiyaan kale oo halkaa tagi karo qiimo leh ma fadhiyaan bay ka dhigan tahay.
Midaasi waa mid weeyaan. Midda labaad, suuradda ay bixinaysa wax weeyaan suuradda gabagabada ay dhahdo, suuradda Ilaah u naxariistay Maxamed Siyaad markuu sii dhiman doono waxaa ku meersanaa dadkiisii.
Qoyskiisa hoose.
Saddam Xuseen dadkiisii, Mucamar Alqadaafi dadkiisii, Cali Cabdalla Saalax dadkiisii. Waa suuradaha ugu dambeeya, waxaa dhahdaa waa sawirka ugu dambeeya la akhriyo gabagabada. Taasina way ku tusaysaa. Arrinta saddexaad ee ku tusaysa waxa weeyaan kalsooni la'aanta, inuu qof aan kuwan ahayn uuna ku kalsooni karin, cadamu siqa. Arrinta afraad ee suuraddani ku tusaysa waxa weeyaan inay dadka reer Jabuuti sii fahmayaan macnaha ay leedahay in marka sarwada xoolaha iyo powerka laisku keena meel oo wax meel dhowda ka dhacday bankii Salaam Bank baa lacag laga xaday. Reer Jabuuti batan badan lacag xadista ma yaqaanaan. Waxaa bilaamaysa waxa dhahdo markay wax furfurmayaan baa yaa soo bilaamaysa. Marka waxaas oo dhan bay ayay akhris ka tahay. Yani waa suurad fool xun oo kutusaysa suuraddii uu yidhi Ibn Khalduun, Ilaahay u naxariistee.
Amiin.
Waxa weeyaan marka uu ninka madaxii baycamushar ka shaqeeyo, uu reerkiisa u shaqeeyo, dowladdaasi way ku nabadgelisay. Taasaa ka
Marka xaalad oo quus ama isbeddel baa soo dhow.
Isbedel.
Isbedel baa soo dhow.
Isbedel xoog la soo dhow.
Baa soo dhow. Xilliyadaas
Suu noqon doonaa isbedelkaas baa la garanaya, laakiin isbedelkaasi waa soo dhow yahay.
Waa tahay. Waynu ka warsugaynaa kulle ayaamaha soo socda ayaa inoo sheegi doonaa.
Insha Allah Taxliilin doonaan insha Allah.
Insha Allahu tacaala. Shaqana hadda waxaan u gudbaynaa mowduuc weynaa oo maaragtay aan maanta rabno inaan aan si aan qaadaa dhigno. Usbuucan waxaa socda kulankii UN General Assembly waxa loo yaqaana ama Qaramada Midoobay, dowladaha dhan isugu imanayeen, madaxweyne walbana la siinaya fursad uu ku hadlo. Dowladaha ugu waaweyn dunida dhaqaale ahaan iyo xagga military ahaan ayaa waxay aada u ictiraafahayaan in laba dowladood laga dhiso dhulkaas Bariga Dhexe oo mid Falastiin iyo mid Israa'iil leedahay si nabad buuxda loo helo. Waxayna ictiraafeen dowladdii, waxaa ka mid ah Faransiiska iyo Ingiriiska iyo Australia, haddii wadamada waaweyn aan ka sheekeyno. Marka ictiraafkan hadda soo ziyaaday muxuu ka dhigan yahay? Muxuu soo kordhin karaa? Muxuuse ka goyn karaa Israa'iil, Falastiin u tari karaya?
Okay. وجزاك الله خير، waa su'aal muhiima. Waxaa horta Falastiin, dhulka Falastiin la yidhahdo waa dhul la qabsaday 1948-dii. Haddana waxaa dib dambe loo ballaadhiyey Israa'iil 1967-dii. Muddadaas waxaa la abuurayay dowladda dhacda Israa'iil. Marka Israa'iil waa dowlad gacan kurimisa ah oo la abuuray weeyaan, dowlad dhul meesha kule maaha.
Xoog baa lagu siiyey.
Xoog baa lagu siiyey. Haddana wadanada Carabtu, khaasatan boqorkii la oran jiray Boqor Cabdallah, wuxuu aqbaleen in la yidhaahdo Israa'iil maadaama aan laga adkaan karin aan ictiraafno, iyadna ha ictiraafto inay dhulkii ay qabsatay 67-dii ay siiso Falastiiniyiinta, oo ka dhigan Difada iyo Gaza iyo Qudusta Bari, Alqudus Asharqiya. Intaas in laysku siiyo Falastiiniyiinta, wixii ay qabsatay 48-diina iyadu ay iska haysato.
Iska haysato.
Saas baa yaa talo la mooday. Talada waxaa la idhaahdaa kelmad bay u bixiyeen reer galbeedku, waxay u bixiyeen laba dowladood oo qaabilataani litacaayush, inay wada noolaadaan aqbali kara. Wadanada qaar waxay dhahdaan qaabilataan lilcaysh, inay noolaan karaan la aqbali karo. Okay, sidee weeyaan labadaa dowladood marka laga warramayo? Waxay leeyihiin Israa'iil, waxay Israa'iilta bidixdu waxay og tahay, way ogoshahay, laakiin waxay leeyihiin waa inay noqoto Falastiiniyiin bilaa huba, Swiss oo kale ay noqoto, aan hub lahayn, askaruun leh, bolis leh, isla markaasina aanan halis gelinayn Israa'iil. Laakiin waxay inta badan qorayaan dowladaha jaarka halis gelinayn, laakiin aan Israa'iil halis gelinayn. Taasay aaminsan yihiin. Laakiin ninka la yidhaahdo Netanyahu isagu wuxuu leeyahay in la ictiraafo dowlad la yidhaahdo Falastiin waxay ka dhigan tahay in Israa'iil jiritaankeyga halis la geliyey. Wuxuu yidhahda, mataqaanaa, wujuud dowla Filistiin tuhadid alwujuud alisraa'iili.
Marnaba aqbali mayno.
Maba aqbalaynaba, ma dhici karayso. Wuxuu yidhi haddana in la siiyo Falastiin ictiraaf waxay ka dhigan tahay in Xamaas iyo argagixisada la siiyey sag la leeyahay waad mahadsantihiin.
Abaalmarin.
Abaalmarin. Arrin saddexaad buu isagu wadaa. Isagu wuxuu wadaa Israa'iil alkubraa. Waxaa ma dhegaysanayaba. Israa'iil alkubraa maxay ka dhigan tahay?
Waa Israa'iil gaadhaysa Libnaan, Urdun, Saynaa iyo xataa marka qaarkood waxay gaadhaysaa Suuriya, xuduudda Turkiga gaadhaysa, Anadol. Hadihi Israa'iil alkubraa.
Iyo badda Mediterraneanka isku xidho.
Isku xidho. Marka wuxuuna leeyahay Smotrich ninka la dhahdo, waa fursaddii ugu weyneyd ee taariikhda Israa'iil soo marta maanta. Saddex arrimood baanan haysanaa. Number one, madaxweyne Maraykan oo na taageersan 100%, midig Israa'iil ka talisa iyo midig Maraykan ka talisa, weli taariikhda ma dhicin. Sameel iyo badi si fiican.
Hal mar.
Arrin saddexaad baa ka muhiimsan buuri, waddanadii Carabtu aad u daciifay oo dal uu hor joogsan kara uuna jirinba. Idan waa furso, fursadda ka gaadhsiino. Marka maxay taraysaa ictiraafku? Ictiraafku waa labo: ma maanta mise beritoole? Maanta waxba ma tarayo. Qasdana dagaalka ma joojinayo, difadana furfurka la furfuray lama joojinayo, Israa'iilna ma la joojin karo. Laakiin waxay noqonaysaa dhibic u biirtay Falastiiniyiinta macrakada istaraatiijigay ku jiraan Falastiiniyiintu, oo ah inay dhalan doonto dowlad la dhahdo Falastiin. Marka dowladduna waxay sii helaysaa ictiraaf. Dowladuhu badi waxay ictiraafka helaan markay xoroobaan, laakiin Falastiintu iyagoo xoroobin bay ictiraafkii sii helayaanba. Marka way usoo biiraysaa. Khaasatan waxaa ictiraafayana waa dowladihii abuuray Israa'iil, oo Ingiriiska baa ka mid ah.
Saxiix.
Australiana Ingiriiska ka mid ahayd markii la abuurayo.
Xilliga iyada.
Waa saaxiib Anglo-Saxonkii weyaan. Canadana waa saas.
Canadana waa saas.
Waa dowladii taajka ku hoos jiray, taaj Britani. Waxaa ictiraafaya waa Faransiiskii, oo ah dowladdii nuclearka u samaysay Israa'iil. Nuclearka Faransiiskaa sameeyey Israa'iil. Maraykanku inuu burburiyi doonay, waxaa lagu dilay John Kennedy la socdaa. John Kennedy miftaaxa iyo keena buu yidhi, maaragtay meesha furaha nuclear lagu samaynayo. Halis buu markaa waa la dilay. Waxaa iminka lasoo furayaa
Falkiisii. Ilaa hadda waa la isku haystaa.
Waa la isku haystaa, lianno wuxuu farageliyey bay ahayd arrintaas. Waxa u sameeyeen nuclearka waxa weeye waa Faransiiska, waa dowladdii Faransiiska nuclear samaysay. Waxa le waan ictiraafaynaa dowladda Falastiin.
Falastiin.
Waxaa ictiraafaya Spain maanta. Spain iyadoo ictiraaf way dhaaftay, waxay ka goysay cunaqabataynta hubka, hub bilyan euro ah ayay joojisay.
Ka gadaba inay dheheen Israa'iil.
Waxay weliba iminka shaaca ka qaaday inay markab dagaal raacinayso dadka doonaya inay furaan badda, ay furaan Gaza. Saa ka soo saartay, markab dagaal baa raaci doonay tiri. Marka arrimo waaweyn baa dunida kusoo biiraya.
Badan baa
Waxaan u bixin karnaa wax weeyaan duufaankii Gaza wuxuu noqday duufaan caalami ah. Duufaan soo Gaza loo bixiyo duufaan Aqsa.
Duufaan Aqsa bay dheheen.
Wuxuu isku bedelay duufaan international oo caalamkoo dhan uu saa usoo dayay meeshan. Marka laakiin maaha maanta waxba ma tarayo, maanta Gaza waxba kama qabanayo, laakiin waa point, waa dhibic usoo biirtay shacabka Falastiin weyaan. 140 dowladood baa ictiraafsanayd, maanta waxaa ictiraaftay 160 dowladood, 190, 30 dowladood baa hadhay, 30 dowladood.
Mana badna.
Wax badan maaha, aqlabiyadu way ictiraafsan Weliba marka la dhahdo dowladaha isticmaali kara vetoda waa shan.
Caalamka kalaa ka badan. Saxiix.
Afar baa ictiraaftay: Ruush iyo Shiine, Faransiis iyo Ingiriis.
Hal
Hal ma maqan.
Marka waa dhibic weyn u soo kordhay.
Usoo biirtay weeyaan, ha.
Okay. Dowladahani maxaa u diidahaya in ay ictiraafka Falastiin ay raaciyaan cunaqabateyn Israa'iil saaraan si ay amarkooda ugu hoggaansanto?
Okay, saddex arrimood baa u diiday. Number one, Maraykan baan ogolayn. Maraykanna veto haystaa, marka ma dhici karayso cunaqabateyn si loo saaro, waa in la mariyo Jimciyadda Quruumaha ka dhacaysa. Jimciyadda Qurma markay maraysana majlis amnigay mari, majlis amnigiina waxaa fadhiya Maraykan.
Maraykan.
Taasi waa ko weeyaan. Lambar laba, lobbyga Yuhuudda ee caalamka jooga yaa ku xoog badan. Xataa maarata Yuhuudda caalamigu siduu Netanyahu u dhaqmaya way diidan yihiin. Waxay leeyihiin ninkani wuxuu nagu diraya caalamkii, Netanyahu waa nin waalan bay leeyihiin. Marka laakiin ma ogola inaa haddana ciidaqabateyn la saaro dowladda Israa'iil, lobbyga caalamiga xataa Netanyahu ka soo horjeeda. Taasina ma ogolaanayso, kuwaba dee gacanta ku hayay qabigoo dhan. Arrinta saddexaad ee cunaqabataynta aan ogolayn, wadamada Carabta ee ku meersan iyakuna ma ogolo, way la shaqeeyaan dowladda Israa'iil, si dhow way la shaqeeyaan. Saddexdaas ma keeni karayso marka, insha Allah.
Saddexdaas, maasha Allah, waa garanay sheekhna, jazaak Allah khayr. Haddaba iyadoo cadaadiskan caalamiga ah uu socdo oo lagu saaray Israa'iil in ay gumaadka ama waxa genocideka hadda la yiri dadka Falastiin lagu haya la joojiyo, Dhanka Trump oo runtii xukuumaddiisa aad u taageersan dowladda hadda Israa'iil, wuxuu isku dayayaa mar walbaba in uu dadaaladaasi uu wiiqo ama hoos u dhigo. Haddaba hadda wuxuu sameeyey kulan inuu la yeesho wadamada madaxweynayaasha wadamada Carabta qaar ka mid ah oo ku saabsan qadiyadda Gaza. Marka kulankaasi muxuu daarnaa, maxaase ka soo baxay?
Horta wuxuu la fadhiistay wadanada uu doortay. Waxay ahaayeen sideed wadan, shan Carbeed iyo saddex Muslimiinta kale Carabtaan hayn.
Muslimiin ah.
Okay, wuxuu ku doortayna shuruudo weyaan, dadku inay fahmaan baa loo baahanya. Wuxuu ku doortay kuwa Xamaas uu khadku u furan yahay, waa Turkiga, waa Masar, waa Qatar, Indonesia nafteeda kama fogo, iyo kuwo Israa'iil khadku u furan yahay oo waa Masar, waa Imaaraadka, waa Urdun. Dhankaasi waa doorasho weyaan. Dhinac labaad wuxuu ka doortay awoodaha waaweyn, hadday yihiin dhinaca quwadda adag ee Carab Muslimiinta iyo hadday yihiin quwadda naacimka ah. Matalan wuxuu doortay awoodda Turkiga, Indonesia wuxuu ku doortay iyo maaragtay wadanadaasi muslimka ah. Bakistan wuxuu ku doortay waa Bakistan wuxuu ku doortay waa xoog awoodihii waaweynaa Islaamka weyaan. Sacuudiga iyo Qatar iyo Imaaraadkana wuxuu ku doortay waa awooddii lacagtii iyo businesskii buu ku doortay. Marka wuxuu leeyahay kuwan waa kuwii ugu muhiimsanaa bariga dhex weyaan. Okay, shirka markuu wuxuu yidhi shirka waxaa loo qabtay Gaza. Wuu sheegay isagu wuxuu u qabtay Trump shirka laba arrimood. Wuxuu dagaalka Gaza in la joojiyo waa number one, iyo in lasoo sii daayo 40-ka qof ee Xamaas ay gacanta ku haysato, waa inaa si degdeg loo soo sii daayo. Shirka markuu ka soo baxayna kelmad buu ku hadlay, wuxuu yihi kaana alijtimaacu cadiiman, hadallada waaweyn buu ku hadlay mata, shirku wuu weynaa buuri, waxaana ka sugaynaa buuri nataa'ij waaweyn. Madaxweynaha Turkiga wuxuu yidhi wuxuu ahaa buuri shir muro waaweyn laga goosan karo ayuu ahaa buuri. Ninka la yidhaahdo Tamiim ee xakuma amiirka Qatarna wuxuu yidhi khalmadiisii buu ku daray, aad buu Israa'iil u weeraray, laakiin wuxuu yidhi waxaan rajaynaynaa inuu Trump bixiyo amarkii joojinayay dagaalka. Wuxuuna yidhi Trump waxaan la hadli doonaa markaan shirka ka baxay Netanyahu, waxaan amrayaa inuu dagaalka joojiyo, iyaan kala tashanayaa, waan kala tashanaya.
Haye, waan kala tashanay, okay.
Okay, shirka marka waxa loo qabtay waa intaas. Su-aashu waxa weeyaan ma dhici ya mise ma dhacayso? Aniga say ila tahay laba arrimood haddii tallaabo laga qaado way dhacaysaa. Kow, Trump ma jeclo Netanyahu, taa horta waa inaan ogaano. Laakiin Trump Netanyahu wuxuu ka hayaa waxbuu ka hayaa. Marka hadduu amar bixiyo wuu joojinaya dagaalka.
Isagay ku xiran tahay.
Trump bay ku xidhan tahay.
Wax ku filan Israa'iil la dhaho taageerada idinka reebanayna,
Hadda amar jooji wuu joojinaysaaba. Labo, sidii markii Iiraan weeraraysay diyaaradii way ka kacay uu ka yidhi joojiya, dib u celiya, u celiya.
dib u celiya diyaaradii, way celiyeen.
Marka midda koowaad waa midda weeyaan. Midda labaad ee dagaalka joojinaysa waxa weeyaan arrimo bariga dhexe ka bilaabmay hadday si fiican u akhriyaan Israa'iiliyiintu way joojinayaan, oo ah in taxaalufaad uu bilaabmay bariga dhexe la cabsaday, markay Carabtu ay cabsadeen, umay cabsoon shucuubtooda, kuraasadooda u cabsoodeen.
Wax walba laga samaysan karo
Cabsidaas waxay keensatay inay yidhaahdaan Turkiga iyo Pakistan heshiisa la galo. Marka taa hadday iyadna Israa'iil akhrido dagaalka way joojinaysaa. Xamaasna mar horeba iyadoo dagaalka inay joojiso way ku qasban tahay, maxaa yeelay shicibkeygii waa cabsoonaysaa, dadkana way sii deynaysaa. Laakiin laba shardi baa kaga xidhan. Shardiga koowaad waxa weeyaan in dhulka laga baxo ee Israa'iil ka baxdo. Shardiga labaadna in cuntada lasugu sii daayo. Markaana dowladdu waxay diyaar u yihiin Xamaas inay ku wareejiyaan dhulka dowlad dadku ay ogol yihiin oon ahayn mid lagu qasbo, hubkana ma dhigana ilaa aan gobonimo helan yidhahdeen.
ogol yihiin. Hadday hubka dhigaan dagaalkana lagama joojinayo, waana sii baabi'inaya.
Hubka waxaa loo qaaday waa gobonimo, haddii gobonimo jirin hubka waxaad u qaadeen maaha wax kale, waa gobonimo. Marka gobonimadii waa been noqonaysa.
Sababay marka dagaalka u jooji, dagaalka waa mid lagu qasbay, mid ayaga wadaan ma ahaba.
Waa saas weeyaan, waa saas weeyaan.
Waa tahay. Haddaba waxaan u gelaynaa marka umuurtan istiraatiijiga ee bariga dhexe ka socda iyo taxaalufaadkan ee hadda aad ka dhawaajisay. Waxaa hadda soo socda oo dhacaya dhoolatus ciidan oo u dhexeeya dowladda Turkiga iyo Masar.
Muxuu ka jawaabayaa dhoolatuskani?
Horta inta aan dowladdusa ka hadal, Cabdirasaaq, oo Masar waa dowladda ugu xoog weyn Bariga Dhexe bacda Israa'iil iyo Iiraan iyo Turkiga. Waa laysku hayaa Iiraan iyo Turkiga iyo Israa'iil iyo Masar, keebaa xoog badan. Marka meel kale laga kala akhriyo, had iyo jeer mid baa la horreysiiyaa, qasab maaha. Marka qaarkood Masar baa la horreysiiyaa, laakiin Masar waxaa loo geeyay waa dowladda 13aad ee adduunka weeyaan, waa dowlad ciidan xoog la haysato weeyaan. Number two waa 120 milyan oo Shacab ah.
shacabkeeda.
Midda saddexaad, dowladda Masaaridu waxa weeyaan waa hogaanka wadanada Carabta oo la daciifiyey iminka. Intaasi waa Masar baa iska leh. Turkigu waa dowlad isaguna 100 milyan ku dhow iminka dadku. Ciidamada waa ciidanka labaad ee NATO mooyaan, Maraykan buu ku xigaa.
Waa horumarsan yihiin.
Ha, marka ciidan la dhahdo NATO ku xigaa. Wuxuuna maanta socdaa 80% hubkuu isticmaalay isagaa samaysta. Taasaa ugu muhiimsana.
Taas ha.
80% xataa ciidamada badda 80% Hubku isticmaala isagaa samaysta.
Sidaa samaysta.
Waxaana la ogyahay hubab badan oo isticmaalo oo aanan weli la ogaan.
La tijaabinba.
Waxaa ka mida qumbulad lamida nuclearka oo la jirribay mar dhaweyto, oo burburka nuclearka leh laakiin nuclear aan ahayn, oo awood weyn leh. Wax badan buu markaa iyay sameeyeen. Labadan dowladood waxaa la odhan karaa waa labada baad ee adduunka Islaamka ku duuli karo. Heshiis inay dowladood ka sameeyaan markaa maxaa keenay? Ilaan dagaal baa ka dhexeeyay Masar iyo Turki 10 sano isu kacsanaayeen, oo Turki wuxuu raacay ahayd maaragtay Mursi dowladdiisii bala jiray.
Isku kacsanay.
Laakiin iminka maxaa keenay? Waxaa jira Masar, waxaa jira dad la dhahdo addawla alcamiiqa, oo aan maalin hore ka sheekeyno, xataa ka fikira marka qaarkood in la afgembiyaba xitaa Siisi.
madaxweynaha markaa
Marka dowladda camiiqa ah waxay ku xoog badan tahay saddex meelood. Waxay ku xoog badan tahay mukhaabaraadka, wasaaradda arrimaha dibadda iyo ciidamada. Haadihi dowla alcamiiqa waxay yidhaahdeen iminka Masaaridu halis bay ku jirtaa, waxaana halista u keenay biyihiina waa la qabsaday oo gaajaa soo socotay haraad, halkana Qazaa la baabiyey. Qaza aan daawanaynay 2 sannadood waxay keentay in aan qaawanaano. Laabudda waa inaan isbeddel aan samayno.
Itoobiyana iska ilaalinayeen waxay Gaza oga hadli lahaayeen.
Ee Qaza uga hadlaayeen. Turkiga baa markaa loo dirtay war. Turkigana dowladda satxiga dusha joogtaay ma jecla Masar, laakiin dowladda camiiqa akhrida danaha Turkida waxay leeyihiin Masar waxay dooniba ha noqoto waa inaan la heshiino. Saddex sababoo daraaddeed waa inaan ula heshiino oo la samayno waxay doonayso. Number one, badda cad oo Masaaridu ay u dhowdahay, Israa'iilna ay dul fadhido, Turkiguna uu dul fadhiyo, waxaa ka jira gaaska adduunka ugu weyn. Wuxuuna noqonayaa dagaalka mustaqbalka badda cad Mediterranean.
Mediterranean Sea.
Mediterraneanga waa inaan Masar iyo maaragtay Libiya iyo Suuriya iyo Turkiga waa inay ka taliyaan. Marka Israa'iil waxay noqonaysaa agoon bay meesha ku noqonaysaa. Laakiin waxaad ogtahay ciidanka ugu weyn ee badda maariiska, maraakiibta ugu weyn mid ka mid ah halkaasuu fadhiyaa Maraykanka. Laba shayna uu ilaaliyaa. Wuxuu ilaaliyaa inay wadamada isku yimaadiin.
Wuu kala ilaaliyaa.
Uu kala ilaaliyaa, Israa'iil uu ilaaliyaa.
Israa'iilna wardi aha.
Waardiyu ka yahay.
Iyo masaalixdiisii kale.
Iyo masaalixdiisa xayigo. Israa'iil baa ka mid masaalixdiisa xayigo.
Ahay.
Inay wadanadan daciifiin ahaadaanna masaalixdiisa ka mid tahay. Okay, markaa Turkigu taasuu ka fikiray, istaraatiijiyadda Turkigu ka fikiray waa taa weyaan, inuu Masar la heshiiyo. Markaa taas u qaatay. Arrinta labaad, saddexaad wax weeyaan, wuxuu Turkigu og yahay in ay waqti dhow isku dhacayaan Israa'iil can dariiqi Suuriya. Intayna isku dhicin waa inuu u sameeyo ishqaal Israa'iil, waa inuu mashquuliyo.
Albaabada kale.
Albaabo kale inuu sameeyo.
Lagu sameeya.
Marka tababarkani waxaa jira munaawaradani, dhoolatuskani, ciidamada labada ciidan ee ugu xooga weyn ka mid ah ciidan Bariga Dhexe waxay ku samayn doonaan dhulka Turkiga iyo dhulka Masarida iyo badda Mediterranean ay ku samayn doonaan.
Waa dhoolatus
Waxaana ka qayb geli doona ciidanka dhulka, badda iyo cirka ayaa ka qayb galaya.
Waa diyaargarow dhammaystiran.
Marka Israa'iil waxay ku noqotay argagax. Arrintaana waxaa keenay khariidadan uu watuulaya Bariga Dhexe ee ballaaran ta uu ku celinayo tirtiraho iyo arrintaana keentay cabsida intaa leeg keentay.
Marka iminka haddaad dhegaysatid warbaahinta Masaaridu, waxa weeyaan waxay ku jirtaa markii uu dhici doono dagaalkii 73-kii si loo hadlayay yaa loo hadlayaa, xoog baa loo hadlayaa, waxaa lagu hadlayaa luqad maaragtay waa dadka waa kicitaan baa jira, dadka waa la kicinayaa. Waxaa loo yeerayaa raggii muxalliliintii waaweyneyd ee la aamusiiyey,
Iyo hadda laga hadashaynaya.
hadday islaamiyin yihiin, hadday qowmiyin yihiin, raggii baa loo yeerayaa. Waxaa loo yeerayaa maaragtay Saliim Alcawa nin dhahdo, waxaa loo yeerayaa Camri Muusa loo yeerayaa oo maaragtay qowmi carbeeda, kana waa islaami ayaa loo yeerayaa idaacadihii rasmiga ee dowladda.
Haddaa la leeyahay hadda.
Ee hadla leeyahay dadkuna dadkana jecel yihiin dhegeystaan.
Horaanna waa la diidanaa.
Marka yaa maaragtay yaa la hadlayaa. Marka waxaas oo dhan waxaa u tusaya maaragta.
Maasha Allah, jazaak Allah khayr sheekhana. Dhanka kale markaan eegno isla Turkiga, haddana wuxuu heshiis la galay dowladda Sacuudiga. Kaasna muxuu ka jawaabaya, danta ku leehaysa maxay tahay?
Okay, horta Sacuudiga iyo Turkigu weligoodba waxay lahaan jireen heshiis caskari ah
Oo taariikhi ah.
oo taariikhi ah.
Ha.
Sacuudiga waxa Turkigu iyo Sacuudigu waxay heshiis ku galeen, waxaa jira caqiido la yidhaahdo xaramka makiga iyo xaramka madaniga ah ma gali karaan gaaladu, haddii ay wax ka dhacaan ayaa gali kara. Dowladda islaam oo berigaa la sheegay waxaa ka mid ah dowladda Turkida.
Turkiga.
Markii ay qabsadeen Jihaan iyo meesha Faransiiska ka saaray, laakiin waxaa lasoo xidhay dariiska Turkiga,
Turkigaa lasoo xidhay, ha.
laakiin ciidanka ka saaray Faransiis bay hayeen ku takhasusay sida loo difaaco qasriga Eliziga, qasriga madaxtooyada ee Faransiiska.
Madaxtooyada, ha.
Hadday wax ka dhacaan qasrigadaasay u dhisan yihiin waa sida xaramka u dhisan yahay. Marka hadday qabsadaan dad sidee looga difaaci karaa? Xataa waxaa jira hadday qabsadaan dad sita maaragtay hub jurthuuma suna ah, hub maaragtay microbe ah, hub maaragtay keenaya nuclear oo kale ah, hadday sidee looga celin karaya, sidee looga difaaci karaya? Marka raggaasaa la keenay, Faransiis bay hayeen, gaalay hayeen, laakiin dadka muslimiinta beriga waxaa la tusay inay siteen dariiska Turkida.
Dad muslimiin inay ahaayeen. Turkiyaa looga dhigay.
Marka Turkiga iyo Sacuudiga heshiis aan xoog badnayn baa jiri jiray, ma xoog badnayn, wuxuu ahaa difaaca xaramka, laakiin iminka koraa loo yaqaaday.
Haye.
Waxaa laga sheekaystay afar shay: inuu Sacuudigu iibsado, wuxuu bixiyey tanwiic maaragtay hubka, hubkii Maraykan uu ku xidhnaa ama reer galbeed, Shiinana uu ka soo qaadanayaa, Ruushna uu ka soo qaadanayaa, Turkigana uu ka soo qaadanaya.
Aad masaadirta kala duwan.
Weliba Turkiga wuxuu ka soo qaadanayaa diyaaradaha maaragtay droniska.
Droniska.
Marka taasi waa lagu heshiis baa. Heshiiska labaad waxaa la galay addifaac almushtarak, wax dhahdo Sacuudiga haddii lasoo weeraro Turkiga inuu difaaco, Turkiga haddii la weerarna inuu Sacuudigu difaaco.
Sacuudiga dagaalka galo.
Taasina heshiiskaasina uu dhacay. Arrin saddexaadna way ka sheekaysteen Turkiga iyo Sacuudigu, waxay ka hadleen isweydaarsiga asraarta hubka. Marka Sacuudigu inuu bixiyo lacag, Turkiguna uu sameeyo hubka, Sacuudigana lagu dhex sameeyo hubka Turkida, warshadii Turkida Sacuudiga lagu dhex sameeyo, Sacuudiga la baro, Turkigana lagu sameeyo hubka, hub kale weli ayna sameynay baarayaan, lacagtana ay bixiyaan wadanada Khaliijka uu ka mid yahay Sacuudigu.
Ha. Sacuudiyaankana la baro. Ha. Sacuudiga
Leanna ma ogtahay Bakistan markii la sameynayay nuclearka Sacuudiga bixiyey iyo Libiya iyo ka maalgeliyey.
ayagaa maalgeliyey. Marka mid midka lamid ah si hadhow isugu difaacaan.
Markaa boqor Faysalkiisii haa inay markaa soo noqoto oo kale. Taasina markaa yarka yar Maxamed Salmaan waxa uu keenaya waxa weeyaan, walidaalika Maxamed Salmaan ma tagin Sacuudi weli, Maraykanka ma iman,
Oo shirka qaramada uma iman.
maba Maraykanka weli booqasho weynba.
Ha.
Cabsi weyn maxay ka jirtaa maad garanaysaa? Siduu u qaabilaya madaxda yar iyo naceen ninkii yaraa indhaha saa yidhi Urdunigii haddii Siisi iyo iman waayaan iyo raggan.
Ha. Sida berigii loo galay, ha, ninkaasi, ha.
Marka waxay leeyihiin laa wax iska bedelaya tagi mayna meeshaas. Marka taasina waa saas baa.
Kumaba qanacsanaba. Waata isbedelo badan ayaa xagga bariga dhexe ka socda. Xagga kale haddii aad fiiriso dowladda Masar waxay ciidamo aad u fara badan dhoobaysaa xuduudda u dhexaysa iyada iyo Israa'iil, gaar ahaan aagga Sinaa. Marka ma cabsina Israa'iil bay ka muujisay aad u fara badan. Maxaa isbedelay hadda Masar oo heshiis taariikhi la lahayd Israa'iil inay hadda kusii dhaweeyeyso ciidamada dhanka Israa'iil?
Runta weyn, heshiisku wuxuu dhacay 1979-kii, yani dhowr iyo afartan sana laga joogaa. Heshiiska waxaa dhacdaa waa heshiiskii ugu horreeyey taariikhiya ee dhex mara Carab iyo Israa'iil, Camp David.
Israa'iil.
Laakiin waxaa dhacdaa waa heshiiskii ugu horreeyey ee aanan midho dhalin.
Ninka Masriga maba aaminsanaba inay Israa'iil iyo Masar heshiiyeen. Qofka Masriga ah Ma aaminsano.
Ilaa hadda ma aaminsana.
Arrinta kale waa arrintaas. Arrinta labaad waxa weeyaan, ninka Masriga ah wuxuu aaminsan yahay ilaa Falastiin xoroobayso inayna Israa'iil ayna noqonayn wadan dabiici ah, ma noqonayso. Maadaama saa arrintu ay taagan tahay, Masaarida waxaa ciidankeyga bahdilay dowladda ninka cusub, laakiin maca dalika dowla alcamiiqa maalin hore aniga kuu sheegay ninka dhada Jamaal Xamdaan, mufakirkaa weynaa la dilay, waxaa la leeyahay Israa'iil baa dishaa dhaqbay. Ninkaas wuxuu aaminsanaa in cadowga Masaaridu uu yahay cadow ka imanaya dhinaca Gaza, burburin doonana. Caqiidada ciidanka lagu tababarana waa taa weyaan. Waxaa dhahdaa alcaqiida alcaskariya asiyaasiya liljeish almasri, waxa uu ideolojiyadiisu waa taa weyaan.
Gaza laga geli doono.
Haa, salaanta markuu soo bixinayo, markuu dhiganayo ninka daabidka ah ee maaragtay askariga ah, jaamicadda, kuliyadda, macaahidda askariga, wuxuu maalin kasta ku dhaartaa inuu ilaaliyo maaragtay albawaaba sharqiya waxaa dhahdo ee Masar inuu ilaaliyo. Marka maxay bilowday markaa imika Masar oo ka qaylisiiyey Israa'iil? Masar waxay lahayd waa mansuucatu dasam. Masar waxaad gaadhsiiseen meel la yidhaahdo meel laga miiray subagii marka caanaha marka laga saaro maaragtay dufanka.
Dufanka subaga marka laga saaro.
Laga saaro macna male.
Caana iska dhanaan wey.
Waxaa iska cabi karoon qofkii buka, qofkii cholesterol iyo waxba caba.
Bacbaha.
Laakiin ciyaar kuma koraan.
Waa run.
Marka Masar waxaa laga dhigay baa la yidhi meeshaasoo kale la gaarsiiyey mansuucat alhayba, haybad male, mansuucat alquwa, mansuucat alshakhsiya, shakhsiyadeedii waa la burburiyey, bilaadii waa la burburiyey, saasaa la aaminsanaa. Laakiin waxaa la arkay inayna taasi ahayn 100%. Maxaa yeelay Israa'iil waxay aaminsan tahay quwadda Masar maaha ninka xukuma, quwadda Masar waa shakhsiyadda Masar, quwadda Masari waa shakhsiyadda Masar. Shakhsiyadda Masarna waxaa xadida saddex shay: waxaa xadida diinta, taariikhda iyo juqraafiga. Hada waa diraaso cilmi ah.
Isma bedeleyso.
Soo bedeleyso. Diinta Islaamka min maalintii uu u yimiday maaragtay Camar bin Caas, ilaahu naxar ilaahu ka noqdee, ilaa iyo maanta diinta Masaarida waxa dhahaa waa mujtamac mutadayin, waa mujtamac haddaad tirahdid Nebi Maxamed ku salli, nin baa ka soo yaacay sal slam.
Camar bin Caas. Sala Allahu aleyh wasalam.
Hadalkooda waxaa ku jira maasha Allah ama waa Ilaahay waa mujtamac bitabci natural ba si natural ah ayuu yahay, maxay mutadayin, waa mujtamac ay samaysa juqraafigu sameeyo, hadihi juqraafiga baa sameeyey, adaygiisaa sameeyey. Marka mujtamaca noocaas ah, shakhsiyadda caynkaasi ah, maaha siisi, maaha siisi caawaa la dili doonaa, qof kala iman karaya. Walidaalika sanadkii uu Bursi joogay sanadka ugu xun Israa'iil baa ahayd taariikhdeeda. Cabdinaasirna saasoo kale uga cabsoon jireen. Waxaa markaa iminkaan isleenahay laba shay bay arkeen. Waxay arkeen in hub la geynayo Saynaa, waxaana lagu ballansanaa Saynaa inay bilowba ahaato, heshiisii ku jirtay.
Haddana waa wadan ha.
Way jebiyeen Masaaridu. Maxaa jebiyey? Iyagoo tii Qasay jebiyeen.
Xuduudda Rafax bay soo fariistay.
Marka waa la adkeysan kari waaye, waa la tagay. Arrin labaad bay arkeen oo ay dayax gamceedu sawireen, nafaqyo la dhisayo, hoog hoose, dhufaysyo Boqolaal ah ciidanka Masaarida yaa dhisaya.
Ayaa dhisay.
Hub culculus oo lagu soo gurayo, oo weli hubkii Maraykanka, hubka Chinaha iyo Ruushka ah laga keenaya. Midda ugu dambaysa waxa weyaan dagaal hadduu dhaco waa 100 kilomitir Saynaa iyo Tel Aviv gacantaa gaadhaysa.
Haddii ciidamada si fiican u dhaqaaqaan way gaari karayaan.
Hubkaa gaadhaya, diyaaradaha gaadh kasaa gaadhaya.
Wax weyn maaha.
Marka waa khatar bay leedahay. Marka arrintaas bay aragtay. Arrintaa waxay keentay inuu Netanyahu la hadlo madaxweyne Trump, uu yidhaahdo Masar la hadal oo jooji dhawaxan. Marka taasi waa taas weeyaan.
La hadlaan malaynaya.
Waa la hadlay. Masaar waxay dhahdeen anagu dagaal ma socdo, nabad baan ka shaqeynaa bay dhahdeen.
Waa tahay shaqada, jazaak Allah khayr. Weli waxaan socnaa isbedelada iyo dhaqdhaqaaqa oo runtii keentay dee dagaalka Gaza uu keenay. Bakistan iyo Sacuudigana waxay sameeyeen taxaaluf caskari ama military alliance, isbahaysi dhanka militariga ah oo weliba dhigahaya haddii dowlad ka mid a la weeraro inay ka dhigan tahay inta kalena la weeraray oo dagaalku isla gelahayaan. Kaasina muxuu ka bedelahayaa balance of powerka ama dheelitirka awoodaha ee Bariga Dhexe?
Arrinta Bakistan iyo Sacuudigu waa noolayn Heshiis maaha cusub, waa heshiis la nooleeyey.
Sii jiri jiray.
Boqor Faysal iyo Ziya Alxaq ayaa isla saxeexday waxaa loo yaqaana addifaac almushtarak. Ciidamada Bakistan waxaa lagu tababaraa, waxayna taa garanaya, ciidamada Bakistan waxaa lagu tababaraa saddex shay baan difaacaynaa: alqur'aan, Bakistan, alxaram.
Waa caqiidadooda.
Caqiidadooda. Ciidanka Bakistan saa lagu tababaraa: alqur'aan, Bakistan, Alxaram.
alxaram.
Marka Bakistan way garanayaan daba dhulkoogii, qur-aankuna waa kitaabkoogii. Weliba qofka mar baa jirtay uu Diyaal Xaq soo saaray, qofku hadduu xafido 10 jis oo qur-aana, dubaadnimadiisu way ka saranaysaa meeshuu kaga baxay ciidanka. Hadduu kaga soo baxayo kuliyadda caskariga ah, labaale saddex lu noqonaya hadduu qur-aanka 10 jis xafido.
Xidig baa la siinaya.
Xidig saa la siinaya. Marka qur-aanka lagu xidhi jiray ciidanka Bakistan waa ciidan caqadi ah, waa ciidan diini ah, ya waana ciidan loogu tababaray cadowga aad leedihiin waa Hindiya, oo waxay nagu dhacdaana waa islaamnimo, waxaana mas-uul ka tihiin qur'aanka difaaciisa, waxaana mas-uul ka tihiin xarabka difaaciisa. Taasi waxay keentay in la jadiidiyo heshiiskii.
Heshiiskii hore u jiray.
U jiray. Waxaa lagu daray laba nuqdo. Nuqdo waxaa loo bixiyey weerarka marka lagu soo qaado ciidamada amarka ma qaadanayaan hogaanka siyaasiga ah, amar waxay ka qaadanayaan heshiiska.
Generaalka ciidamada u taliya.
Iyada oo waqti dhow khalado badan lagu dhacayo ahayd Sacuudigu uu la heshiiyey Hindiya calaa xisaab Bakistan.
Khalad horaa dhacay.
Ha, inta uu joogay yarkeedii. Sacuudigu wuxuu la heshiiyey Hindiya, malaayiin lacag uu geeyey, Bakistan buu ku cadaadinayay, laakiin wuxuu ogaaday walaalku inuu ka ahayn.
India.
Maxaa yeelay Bakistan Hindiya waxay la saaxiib tahay kan kale, Israa'iil bay la saaxiib tahay.
Marka maanta dib u
Laakiin maanta xaqiiqadii ay imaatay, xaqiiqada dadka hor imanaysa maanta. Ma tayaaraad is haysaan, tayaar islaamiya is hayan yarkeere, tayaar wadaadaa Salmaan Cawde iyo Sumar Alxawaali iyo is haysteen. Wuxuu u haystaa inay cadowga islaamka markaa u tagtid in laga khafiifinayo baasha. Lagama khafiifinayo. Berigii ilaa u naxariistay Carafaad oo ictiraafay Israa'iil, wuxuu joogay Aljazaa'ir, wuxuu yidhi golihii dhexu la joogaya xisbigiisa, nactarifu, waa xafidanaya ilaa imika, nactarifu Israa'iil. Amse goor?
Carafaad baa dhahaya.
Saddex jeer. Madaxweynihii markaa joogay Maraykanka wuxuu ku yidhi af Ingiliish ku dheh. Maxaa laga yidhi?
English ku dheh.
Inta Ingiliish ku dheh, Carabiga ma naqaano.
Waa laga keensiiyey.
Wuxuu yidhi nin saxafi ahaa, Xasan Haykal, hadduu saaray shamiishka shaarka, surwaalka ka saarina dee, surwaalka qawlina dee, ceebayaan. ninkan Usugii qaba haa u daaya dee.
Intaa u daaya.
Marka dadka ma fahmayaan yani. Maanta ninkii nactarif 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 yidhi waxaa dhaxlay waayo waa Cabaas. Cabaas maxay yidhahdeen? Smotrich ninka dhado wasiirka maaliyadda muxuu mataqaanaa? Haddaan ra'iisul wasaare noqdo buri 40 saacadood qofka ugu horreeya soo xidhay waa Cabaas.
Waa Cabaas ma jeclaba.
Ha, waxba dhexeeya bur Cabaas iyo Xamaas. Cabaas, Xamaas, S siin bay ku wada dhamaadaan.
Waa isku
S labadaas ku dhowda, ani agta waa isku mid. Okay, taas u ogaaday iminka Sacuudigu. Marka taasaa keentay in la idhaahdo ciidamadu amarka ma qaadanayaan siyaasiyiinta, waxay ka qaadanayaan heshiiska wax qoran. Arrinta labaad ee soo biirtay waxa weeyaan, wuxuu yidhi ciidanka Sacuudiga waxaa xukumi doona markay dhibaata dhacdo, ya ciidanka Sacuudiga waxaa xukumi doona hadday dhibaata dhacdo generaalka ciidanka Basriga, ciidanka Masaar, ciidanka waxaa jirta Bakistan.
Pakistan.
Ciidanka Bakistanna waxaa xukumi hadday dhibaata dhacdo generaalka ciidanka Sacuudiga. Waa qiimo culus baa lagu daray.
Fiqada meesha gaartay wey.
Meesha gaadhay.
Ha, is-aaminaada.
Marka aad bay u kululay baasha. Heshiiskani waa heshiisyo maxay noqon doonaan? Ma awraaq bay noqon doonaan mise xaqiiqay noqon doonaan? Taariikhda ka warmi doonta insha Allah.
Waa tahay. Weliba iyadoo xisaabta lagu daray Bakistan waa wadanka keliya muslimka ee nuclear power Oo maarata wax badan difaaci karaya.
nuclear haysto.
Waa tahay shaqi. Waxyaaba badan ayaanu taabanay: Masar oo ciidamo xaggaa usii wada, Masar iyo Turkiga, Sacuudiga iyo Turkiga isku dhawaanay iyo Sacuudiga Bakistan heshiise galay. Bariga Dhexe meel baa loo wadaaya, xaguu socdaa?
Okay, waa su'aal muhiima. Xaggan diraase aan ku hayo waxay sheegaysaa, waxay leeyihiin dagaalkii dhex maray Iiraan iyo Israa'iil wuu dhammaaday.
Su-aashaasa loo isdiiyey. Wuxuu leeyahay diraasadu waxay leedahay, waxaa hadlay ciidanka Israa'iil ninka xukuma, wuxuu yidhi oo bishii dhaweyd August ayuu hadlay, wuxuu yidhi dagaalku wuxuu ahaa marxaladii koobaad ee shaqada. Marka maxaa hadhay? To labaad, saddexaad.
Iyo labaad baa hartay.
Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Caraqshi wuxuu yidhi hadduu soo laamo mar labaad weerar lagu soo qaado Iiraan oon filayna inuu dhacayo.
Oon filayna inuu dhacayo.
Inuu dhacayo la filaya taas.
Waa laa maxaalata.
Laa maxaalata. Wuxuu yidhi waxay jawaabtu noqon doontaa mid kulul, si aan weli loo aragnaa bariga dhex looga dareemi doono. Wuxuu meel kale ku yidhi nin kale oo xaraska xukuma, wuxuu yidhi warar badan baa sheegay inuu dagaal dhici doono, annagu ma odhana uu dhacaya mana dhacayo, laakiin waxaan inii sheegaynaa in aan samaynay saddex soo bandhigis dagaal. Waxaa loo bixiyey mid quwadda waarta, ya laba cishay socotay, 20-kii iyo 21-kii bisha August. Mid kale waxaa loo bixiyey qarqaata, xagga diyaarada waxay ahayd, xagga doonyaha, Diyaarada gantaalada tuura.
Doonyaha.
Mid saddexaadna waxay ka dhacday gudaha badaha waaweyn ee adduunka. Markaas wuxuu yidhi waxa aan dhammaynay inaan diyaar u nahay dagaal Iiraan lagaga guuleysan. Xagga xabaddaas qabso.
Waa hadalla culus.
Mid labaad, Turkiga wuxuu furay meelihii dhufaysyadii dagaalkii labaad ee adduunka kadib la xidhay waa la furay. Laba, wuxuu amray in la dhiso nafaqyo. Saddex, waxaa la amray in la dhiso meelo dadka 10% ilaa 15 dadka Turkiga ay gali karaan hadduu dhaco culus nuclear ay ku baadi karaan. Amar baa la bixiyey, qarashkiina waa la diyaariyey.
Diyaargarow bay ku jiraan.
Diyaargarow bay ku jiraan. Waxay aaminsan yihiin ciidamada Turkidu, madaxdoodu waxay aaminsan yihiin in ay suurtagal tahay inay Israa'iil qabsato Suuriya, markaana qasab noqonayso dowladda Turkigu inay Suuriya difaacdo, halkaana ay noqon doonto meesha ugu horeysa isku dhici doonaan labada wadan. Diyaaru maaha inay dagaal gasho, laakiin waxay diyaar u tahay inay difaacdo Suuriya oo ka dhigan dhul difaaca ka mid ah Turkiga.
Turkiga.
Okay, taa hagga dhiga. Saddexaad, ciidamada Urdun waxay dareemeen dhaqdhaqaaq aan caadi ahayn oo ciidamada Israa'iil ay xuduudda ka wadaan iyo tababaro cusub oo lagu qaadanayo xuduudda, taas oo keentay dowladda Urdun inay aragto inay halis ku jirto. Taasi waa mid saddexaad.
Waa gartay.
Saddex ma joogno. Okay, dowladda Chinaha waxaa hadashay wasaaradda difaaca ee Chinaha, waxay tiri ciidamada Shiinuhu waxay diyaar u yihiin inay nabad ka keenaan badaha dunidao dhan.
China dhahaysa.
Taasoo ka dhigan inuu Jaynuhu ka baxay arrintii kumuunka ee uu ahaa dowlad dhista uu dhaqaalaha uu u baxayo.
Position bay qaadanayaan.
Position qaadan.
Oo geopolitics ah.
Oo ahaa ciidamada, taasoo ka dambeysay bandhigii ciidamo ee dhacday 2 usbuuc ka hor, ay ka soo qayb galeen dowlado waaweyn oo ay ka mid tahay Ruushka, Hindiya, Iiraan, Brazil, oo lagu soo bandhigay qaybta labaad ee dagaalka qabow ee bilaabmi doona. Dagaalka qabow oo bilaabmay khalaas. Waxaa la leeyahay maalintaas waxaa bilaabmay dagaalkii qabooba maalintaa.
Taxaalufays baa bilowday ha.
Dagaalkii qabooba ayaa bilaabmay. Wuxuuna yidhi Trump, waad mahadsantihiin, khayr baan idin rajeynaya. Uu gartay. Waata keentay wadano Carbeedii san inay u dhaqdhaqaaqaan, lianna marka ay bilaamato dagaalka qaboobi waxaa la helayaa meelay ku ciyaaraan wadanada yaryar, wadanada yar meelay ku ciyaaraan ayaa la helayaa.
La Helaya ayagaa la kala jiidanaya.
Ayaa kala jiidanaya. Marka bariga dhexa wuu socdaa. Bariga dhexa waxaan ka filaynaa laba arrimood oo waaweyn. Kow, In uu dhaco dagaal olol badan wata oo keensan doona inay Turkiga iyo Masar iyo Suuriya iyo Israa'iil isku dhacaan iyo Iiraan. Taasi waa filitaan.
Waa mid.
Waa mid weyaan. Maya, inuu waxba dhici waayaan oo arrintu ay ku joogsato Gaza, laakiin arrinta Gaza ka bilaabatay gilgilka ay keentay waxay abuureysaa weji labaad oo bari dhexa yeesho. Muxuu noqonayaa markaa wejiga labaad ee ayna dagaalo ku jirin? Wuxuu noqonayaa weji ah in aynan arrinta Gaza aynan ka suurtagelin waxa Israa'iil doonaysay. Kow, tahjiirkii ma suurtagalayo. Labo, inaad difada la furfuro ma suurtagalayo. Saddex, Israa'iil kubra ma suurtagalayso. Laakiin afarta, waxaa dhici karaysaa in dagaal gudaha Israa'iil uu ka bilaabo. Dagaalka gudaha Israa'iil ka bilaabo muxuu noqon doonaa? Wuxuu noqon doonaa dagaal dhex mari doona saddex qolo: midigta diiniga iyo bidca bila diiniga. Waa qolo.
Waa qodob.
Qolada labaad uu dhex mari doona waxa weeyaan dadka nabadda doonaya iyo kuwa dagaalka doonaya. Saddex qolo, saddex dhex maray oo maxay? Waa dadka cuqalada ah ee la badbaadiya Israa'iil iyo kuwa la Israa'iil maanta fursad haysataa ma ka gaarsiino. Marka iyaka dhexdooda ay dhacaya. Walidaalika waxaa la leeyahay waqti dhow waxaa isku dhacaya siyaasiyiinta Israa'iil ee gudaha. Taasina waxay dow noqon doontaa Gaza. Marka arrimahaas baa la filayaa.
Ha, bariga scenaarioyaadkaas inay dhacaan baa suurtagal ah.
Scenaarioyahaadkaas inuu
Shaqana jazaak Allah khayr, aad baa u mahadsan tahay. Maasha Allah, waa taxliil aad u fiican.
Adaa mudan, insha Allah.
Sidoo kale intaasi waxaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii koobnaa oo inooga hadlaynay qadiyadda Falastiin, bariga dhexe guud ahaan, iyo weliba shirkii ugu dambeeyey ee Jumciyadda Qurumaha Midoobay ka socda hadda magaalada New York ee dalka Maraykanka.
Jazaak Allah khayr.
Sidoo kalena waxaan in yar ka hadalnay xaalado quseeya Geeska Afrika, gaar ahaan Jabuuti. Barnaamijkaas iyo kuwo kaloo dhammaystiranna barnaamijyada soo socda ayaad naga dhehan doontaan, si fiican aad uga dhirgi doontaan. Barnaamijkana waxaa idinla socodsanaa Cabdirasaaq Shaakir, xagga farsamada waa Siyaad Saciid Saalax. Intaynu barnaamijka mid lamid ah dib howda u kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walxaha qaarkood waxay noqon karaan khatar haddii lagu tuuro qashinka. Si badqab ah u tuur qashinka khatarta ah ee guriga. Waa bilaash.